Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkii sagaalaad ee barashada luuqadda Ingiliishka oo si af Soomaali ah aan idinku soo gudbino alaba. Casharkan waxaan idinku soo gudbin doonaa waa cashar aad u muhiimsan, islamarkaana loo baahan yahay in la fahmo. Dad badan oo asxaabteena ka mid ah ayaa inoo sheegay inay wax badan ay ka fahmeen. Waxaana jecelnahay inta kale oo asxaabteena ka mid ah inay fahmaan hadduu Eebba yidhaahdo. Cashar kastoo aan idin soo gudbinin waa mid aan kasoo taxdirnay, islamarkaana aan isleenahay asxaabtaada wax badan ayay ka faa'iideysan kartaa ayaan idin soo gudbinaa alaba. Casharadan waxaa noo soo diyaariya dad casharada ku xeeldheer diyaarintooda, islamarkaana waxaa halkan idinku soo gudbiya anigoo Ismaaciil Abuukar ah ayaa markasta idin soo jeediya. Waxaana jecelnahay markasta in casharada muhiimsan aan idin soo gudbino si aad wax badan aada ugu fahantaan. Waxaan jecelnahay markasta inaad wax fahantaan, islamarkaana aan casharada aan soo dhigno inta badan 95% ka mid aad fahantaan. Wixii aad garan weysaan aad nagu soo celisaan si aan dib idinkugu sharaxno, maadaama wax walbo la qoro aan la wada fahmi karin, laakiin inta dhiman aan jecelnahay inaan dib ka faahfaahino ama aan kusoo nagu soo celiyo qofka oo qofkii fahmi waayo inuu nagu soo celiyo, si aan anagana aan dib aan sharaxaad gooni aan u sameyno qoftii fahmi weysaa. Qoftii fahantana, maasha Allah, waa ammaanaynaa. In casharka lasoo qoro, maadaama aan in yaroo kooban aan soo dhigno, aan ugu talagalnay in asxaabteena iyo walaalaheena ay fahmaan, waayo wax badan wax laguma fahmo, wax yarbaa wax lagu fahmaa. Xarafka kow haddaa fahantidna, midka labaad waa fahmaysaa. Sidoo kale asxaabtayada page-kan ku tixan waxaan sheegayaa in cashir kasta oo kusoo gaaro oo kaaga sii wanaagsan yahay kii hore ee bilowga ahaa iyo soo u dhacayay iyo midka ugu dambeeyey sidoo u dhacayo inaad isku fiirisid. Laakiin haddii aad hal xabo qabsato ama midkii ugu dambeeyey aad qabsatid, waxaa imaan kartaa in kii hore aad ilowday iyo verbabkii wixii loo isticmaalayay iyo midkan wax loo isticmaalayo inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin, waayo waxaa la isticmaali karaa erayo past ah oo wax lasoo dhaafay ah, erayo present ah wax had socdo ah, iyo wax future ah oo mustaqbalka dhacaya. Intuba loo isticmaalaya casharada markay jumladda ay soo gasho, maadaama inta badan aan qeybta hoose aan hadeertaan aan ku jirno ay inta badan ay u badan tahay presentiga u badan yahay. Waxaa loo baahan yahay in casharada dib loo fiiriyo, midkii hore, midkii ku xigay, maadaama lessonkii sagaalaad aan marayno amba cashirkii sagaalaad aan soo gudbinayno. Sideed cashir gadaal usoo fiiriseen. Haddii aad fahanteen sideedan, waan aad baan idin bogaadinayaa. Inaad fahantaan waan jecelnahay, maxaa yeelay anaga waxaan markaas u taaganahay inaad wax fahantaan. Haddana waxaan sii gudagelaynaa cashirkeenii sharaxaadiisa. Kusoo dhawaada. How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? I am fine, waan fiicanahay. In badan baa kusoo celceliyey. Labada qof hadday sheekaysanayso, sidee tahay waxay ku bilaabaysaa. How are you? Sidee tahay? I am fine, waan fiicanahay. Which is better, keebaa wanaagsan, to be, in la noqdo, a doctor, dhakhtar, or, amase, a soldier, askari? To be, in la noqdo, a soldier, askari, is better than, waxaa ka wanaagsan, to be, in la noqdo, a doctor, dhakhtar. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the name, magaca, President of Somalia? Ma ii sheegi kartaa madaxweynaha dalka Soomaaliya magaciisa? I tell you, waan kuu sheegi karaa, the name, magaca, President of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. How are you? Sidee tahay? I am fine, waan fiicanahay. Which is better, to be a soldier, which is better, to be a doctor or amase a soldier? Ama keebaa wanaagsan, in la noqdo askari ama la noqdo dhakhtar? And to be, in la noqdo, a soldier, askari, is better than, waxaa ka wanaagsan, to be, in la noqdo, a doctor, dhakhtar. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the name, magaca, President of Somalia? Can you tell me the name President of Somalia? Yes, I tell you, waa kuu sheegi karaa, the name, magaca, President of Somalia waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar saddexaad aan ku celiyo. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the name, magaca, President of Somalia? I tell you, waa kuu sheegi karaa, the name President of Somalia, madaxweynaha dalka Soomaaliya magaciisa waxaa weeye Mohamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan. Casharadeena tixno bay ahaan doonaa ilama maalmaha maalinta Jimcaha oo kaliya ayaan fasax ahaan doonaa. Inta kale waan tixnaan doonaa hadduu Ilaahayna waafajiyo subxaana watacaala. Waxaana jecelnahay inaad wax badan aad ka fahantaan, islamarkaana aad madaxiina aad gelisaan si aad u fahantaan luuqadda iyo ujeedada loogu hadlayo. Inaad fahantaan ayaan jecelnahay.
Cashirada alaba waxaan idin soo gudbin doonaa anigoo Ismaaciil Abuukara. Asxaabteen, waxaa idin dardaarmaya inaad luuqadda iyo speechka aad iska fiirisid, verbabka loo isticmaalayo inaad iska fiirisaan ayaan jecelnahay. Waxaan idinkaga tagay sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.